Guddoomiyihii Baarlamaanka Puntland ayaa kulamo siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq ciidan waxa uu ka wadaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa wararkii ugu dambeeyey faahfaahinaya.
Degmooyin ka mida gobolka Sanaag ayaa waxaa ka socda kulamo looga soo horjeedo maamulka Puntland. Kulamadan ayaa waxay ka dhasheen xilka qaadistii dhowaan golaha wakiilada ee Puntland ay ku sameeyeen guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaasi Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhobo Daareeda. Odayaashii qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag waxay si cad u sheegeen inaysan ka mid ahaan doonin maamulka Puntland, maadaama guddoomiyihii Baarlamaanka Puntland oo matalaad ahaan kasoo jeeday gobolka Sanaag si xooga xilka looga tuuray. Waa sida ay hadalka u dhigeen xilli Baarlamaanka Puntland muddo 3 maalmood oo fasax ah uu ku jiray. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ayaa dib ugu laabtay gobolka Sanaag oo markii horeba laga soo doortay, islamarkaana halkaas ayuu ka bilaabay kulamo kala duwan oo uu la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kalena waxa uu halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan, iyadoo ay xusud mudan tahay in guddoomiyaha inta xilka laga qaadin ka hor uu ku guulaystay in ciidamo badan oo ka tirsanaa Somaliland kuwaas oo ku sugnaa degmada Badhan ay isu soo dhiibaan maamulka Puntland, islamarkaana uu hormuud ka ahaa. Waxaana ciidamadaas ay sheegeen inay si cad u taageersan yihiin guddoomiyihii xilka laga qaaday. Banaanbaxyo ayaa ka dhacay degmooyinka gobolka Sanaag oo looga soo horjeedo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay sheegeen dadka deegaanka inuu abaabulay qorshihii xilka looga tuuray guddoomiye Dhobo Daareeda. Madaxweynaha Puntland ayay sheegeen inuusan wixii haatan ka dambeeya ku xisaabtami karin gobolka Sanaag, ayna ka tashan doonaan xukuumaddiisa. Odayaashii waxgaradka gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka kale ee Puntland ay ugu magacdartay Highland waxa ay bilaabeen dhankooda inay soo saaraan war-saxaafadeed ay ku sheegeen in culimaadudiinka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada laga doonaya inay isugu yimaadaan magaalada Badhan si ay kaga tashadaan aayahooda, ayna qorsheynayaan inay halkaasi ka abaabulaan maamul ay sheegeen ka madax bannaan maamul goboleedka Puntland. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland weli wax waraa kama soo saarin dhaqdhaqaaqa ciidan iyo midka siyaasadeed ee guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Puntland ee baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhobadaareed uu ka bilaabay degmooyinka gobolka Sanaag inta Puntland ay gacanta ku hayso.
Waxay u badan tahay brobagando iyo shaksiyaad maqlay dowladda federaalka ah lacag bixiso oo inta sandaqada is agtaagay, sida ka dhacday Daarasalaam oo kale afar.
Markana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta gaaray wafdi ka socda safiirada dalalka caalamka u qaabilsan Soomaaliya. Safiirada Qatar iyo Turkiga ayaa ka mid ah safiirada gaaray Beledweyne, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa ayay kulan kula leeyihiin magaalada Beledweyne, kaas oo looga hadlayay fatahaadaha ku dhuftay magaalada Beledweyne. Safiirada ayaa la filayaa inay tagaan goobaha ay ku barakaceen dadka ay saameeyeen fatahaada, gaar ahaan duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladaha Qatar, Turkiga iyo Jabuuti ayaa ka mid ahaa dowladihii sida weyn uga qayb qaatay gurmadka loo sameynayay shacabka Beledweyne oo fatahaadu ay saameysay. Puntland ayaa beenisay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo ka qoranayso waqooyiga gobolka Mudug. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur oo wareysi gaara siinayay mid ka mid ah warbaahinta waa dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag waxa uu uga hadlay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidamo ka qoratay deegaano ka tirsan gobolkaasi Mudug qaybta maamulka Puntland ay maamusho. Gudoomiyaha ayaa sheegay in wararkaasi ay faafiyeen sida uu yidhi dad lacago ka doonaya Villa Soomaaliya, balse sida uu sheegay ay ku fashilmeen maadaama aysan soo bandhigin ciidan iyo hub la wareejiyay midna. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa xusay in qaar ka mid a telefishinno uu ku tilmaamay mucaarad ay buunbuuniyeen arrintan, waxaana uu intaa raaciyay inaysan jirin wax xidhiira oo ka dhexeeya maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, isagoo intaasii raaciyay in wixii heer federaala looga baahdo gobolka Mudug ay tahay in loo soo maro dowlad goboleedka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin walaac dadka qaarkii ay qabaan, Taa oo ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii waqooyiga gobolka Mudug ay ka qorato ciidamo iyada ka amar qaadanaya ay dhacdo sidii ku dhacday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb ay ciidamo ka qoratay, kadibna maamulka guud ee labadaasi dowlad goboleed iyada dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta ay ku hayso.
Waxay u badan tahay brobagando iyo shaksiyaad maqlay dowladda federaalka ah lacag bixiso oo inta sandaqada is ag taagay, sida ka dhacday Daarasalaam oo kale. 400 ciidan ku dhow baan wareejinaynaa, xafiis baan furaynaa, waa banaan baxaynaa, oo aan waxba ka jirin. Waa hal qof iyo laba qof, saddex qof oo uu soo kaxaystay iyo telefishinada qaarkood oo iska mucaarada ama aan sharciga loo shaqeeyo aqoon, telefishin been sheegaya meel 10 qof joogta leh 400 oo ciidanaa joogta, waa in lagula xisaabtami doono weeye. Marka waa qorshe noocaasa, waxayna u badan tahay in dhaqaale lagu raadsho. Ramsi baa baxay buu yirina oday, waa aanu meel joognay. Marka buuxa lacagta ahaa baxay oo waxay u qabaan qofkii federaalkan rabaa yidhaahda iyo qofkii yidhaahda Puntland baa kasoo horjeeda in roob lacagihii u di'i doono. Marka wax ka jiraan waxaasi ma aha, ciidanna lagama qoran gobolka Mudug, colaad federaal oo ka jirta iyo federaal soo duulayna ma jiro. Siyaasadda guud oo mataqaanaa ama madaxda Puntland iyo madaxda hadda federaalka haysta baa uun wax isku fahmi lahaa dhinaca siyaasadda sidii wax loo jahayn lahaaye, mushkilad waddanka ka jidhaa ma jiro.
Xidhiirka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaasan ahayn mid wanaagsan tan iyo markii la doortay madaxweynaha talada haya ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa maamulka Puntland mas-uuliyiintoodu ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan aaminsaneen nidaamka federaalka ee lagu doortay, taas beddelkeedana ay door bidayso dowladda dhexe ee Soomaaliya in dalka lagu maamulo amba loo maamulo nidaam tuulo tuulo iyo degmo degmo, sida ay yidhaahdeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland.
Guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha ayaa diyaarado sida gargaar u diraya degmada Berdaale ee gobolka Baay. Dhinaca kalena gaadiid sida gargaar ay iska soo ururiyeen shacabka gobolka Galgaduud ayaa waxa uu kusii jeedaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo fatahaadu ay saameysay. Maxamed Cabdi Cali ayaa faahfaahinaya.
Ilaa laba diyaaradood ayaa guddiga gurmadka qaran waxa ay sheegeen inay ku wajahan yihiin degmada Berdaale ee gobolka Baay, halkaas oo ay dad badan uga barakaceen daadad ka dhashay roobka dayrta oo si xooggan uga da'ay gobolka Baay, taas oo ku rogmaday xaafado ka mid ah degmada Berdaale. Waxaana dadka badankiis hadda ay ku sugan yihiin inta u dhexaysa Bardaale iyo Baydhabo, halka dad faraku-tiris ah ay ka baxeen xaafadahooda, kuwaas oo magaalada bannaankeeda degan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gargaarkii hore loo gaarsiiyey uusan daboolin baahida ka jirta deegaankaasi, gaar ahaan Bardaale, iyada oo dowladdu ay sheegtay in laba diyaaradood oo kale oo sida gargaar noocyadiisa kala duwan ay geyn doonaan degmada Berdaale ee gobolka Baay. Dhinaca kale, gaadiid sida gargaar ay iska soo ururiyeen shacabka ku nool magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa ku wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ka mid ah meelaha ay sida xooggan u saameeyeen fatahaadda webiga. Shacabka ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay wadeen ururinta gargaarka ku saabsan in la gargaaro dadka ku saamoobay fatahaadda webiga ee deegaansanaya duleedka magaalada Beledweyne, waxaana dadka ay ahaayeen kuwo gurmadka kasoo bilaabay Puntland ilaa iyo Mudug, iyaga oo gaadiid kale uu sida gargaar oo ka yimid gobolka Mudug hadda ay ku wajahan yihiin Beledweyne, kuwaasoo maraya gobolka Galgaduud. Noocyada kala duwan ee gargaarka ee ay iska ururiyeen shacabka Soomaaliyeed ayaa badankiis ku wajahan gobolka Hiiraan, iyada oo la filayo in ay gaarto shacabka loogu talagalay ee ku sugan duleedka magaalada Beledweyne. Dowladda Soomaaliya ayaa inta badan mudnaan siinaysa dowladaha caalamka ee gargaarka keenaya Soomaaliya, waxaana xubnaha waa dowladaha gargaarka keena ee Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Jabuuti inta badan ay dowladda Soomaaliya sheegtaa in ay yihiin dowladihii ugu badnaa ee gargaarka keenay, laakiin gargaar ka miisaan badan kana culeys badan waxaa sameynaya qeybaha kala duwan ee shacabka, iyada oo gargaarkaasi maanta uu ku wajahan yahay Beledweyne.
Ugu dambeyn dhegeystayaal, madaxweynihii hore ee dalka Brazil ayaa ka baxay xabsiga shalay oo Jimco ahayd kadib markii uu amray xaakim. Amarkan ayaa yimid maalin kadib markii maxkamadda sare ee dalka ay burisay sharci u baahnaa in xabsiga lagu sii hayo dambiilayaasha, markaasoo ay waayeen racfaankoodii ugu horreeyey. Madaxweynihii hore ee dalka Brazil Lula da Silva ayaa sheegay Jimcihii inuu aada ugu faraxsan yahay in la soo daayo. Lula ayaa waxaa lagu xukumay 2018-kii 8 sano iyo 10 bilood xilli lagu helay dembiye ah in uu laaluush ka qaatay shirkado. Khudbadiisii ugu horreysay oo uu taageerayaashiisa ay ka sugayeen isagoo si xora u socda ayaa Lula waxa uu ballan qaaday inuu u dagaalami doono, islamarkaasna waxa uu ku nuuxnuuxsaday waxa ugu yeeray dhinaca xun ee nidaamka garsoorka ee ka shaqeynta in dembi laga dhigo wax aan jirin. Sharciga musuqmaasuqa ee ugu weyn ee Brazil waxaa tobaneeyay saraakiil, shirkado iyo siyaasiyiin kale la dhigay xabsiga, kaasoo ah in lagu helay laaluush iyo wax isdabamarin. Dadka dhaliila ayaa waxa ay sheegeen dalka in la duminayo, iyagoona sheegay in la rabo in musuqmaasuqa meesha laga saaro.